Waxaa tidhi dalkoon, dadkoo nabada, deriskoo nabada, hawahay nin ummadoo nabada aan madaxweyne u naqahaa tiri. War caawa nabadii intaanaa dhibaatoon, intaanaa hoogan, intaanaa adduunya maxuu ahay ninka la yidhaahdaa aakhirana ma jiraan, adduunkana ma joogaan, waxoodiyaa lagu haystaa. 10 jooran waxaan markaan marka saddex ka saddex marka laba hay, waxaan ku idhi: war guddi soo dir, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, guddi soo dir. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu samay jiray guddi la yidhaaho waxuu ahay sahan, wuxuu samay jiray hubin, wuxuu samay jiray fulin. War ma hubin ma leh oo waxuu ahay ninka la yidhahdo amin ma leh, ma ninka dumin waxuu ahay fulin kaliya ha adduunka ah. War Xasan Shiikow, Ilaahay inta ka baxday ilmaha shiiqaatee, waxa aad waddo dalka iyo dadkay kala geyhayaan.
Iyadoo ay soo badanayeen dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, haba ugu badnaatee dhulboobka oo inta badan lagu saleeyey inay ka dambeeyaan ganacsato soo adeegsatay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa haatan waxaa xusid mudan in meesha ugu daranaya ay tahay Alcadaala oo markaasi ka tirsan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dadkan iminkada taniga gadaaleeya islamarkaana halkan jooga ayaa waxa iyagu ay yihiin dad laga burburiyey hoygii ay deganaayeen, iyadoona ay wataan subarloog sida ay sheegeen saxa xilliga ay qaateenna ay tahay Siyaad Barre, taas iyadoona na fiirin markaasi la qaaday tallaabo ka dhan ah, islamarkaana hoygii ay ku jireen la burburiyey gabi ahaantiisa. Bal arrimahaasi oo idil si aad u ogaataan ayaa waxaan la dhex qaadi doonaa mikrofoonka, inagoo wax ka weydiin doono dhibaatooyinka gaarka soo wajahay, halka uu ka soo wajahay, cidda caqabadda ku haydo iyo waxyaabaha ay codsanayaan. Aan ku hormaro, bal haye, adigana dhibaatada kugu dhacday ka sheekay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa waaye alawal waxaan salaamaa ummaddan dhiban oo dhibaataysan oo xaqoodii iyo maaragta sumcaddoodii iyo dadnimadoodii iyo maalkoodii ninka la yidhaahdaa la dhushay oo laga dhigay dad aan dalka iyo dad dalka iyo dowladda aan wax ku lahayn. Diinta qof nooma sheega karto, laakiin waxaa naloo sheegtay dowladdii iyo dalkiyaa naloo sheegtay. Aniga waxaa waaye Xamaraan ku dhashay, qofta bini'aadmiga humay ku dhalatay oo ninka la yidhaahdaahu loo sheegto ciil iyo waxay leedahay iyo xumaan. Waxaa waaye waxaa nagu dhacay walaxaan ab sheegin, oon abuulan sheegin, oon aabba sheegin, oon wiil sheegin, oon wax la sugaayo aan ahayn, oon wax la arka aan ahayn, oon wax la maqlo aan ahayn. War waxaan abka aadan ku arag, oodan abuulankaa ku arag, oodan aabbaha ku arag, oodan abkowgaa ku arag inaad sheegtaa waa suurtagal ma aha. War Xasan Shiiqoowu, Xasan Shiiqoowu, dalkan adaa madaxweyne ka ah. Qof kale anigu maanta eedi maayo, qof aan eedaa oo kale oo Ilaahay abuure ma jirto. War waxaan aabba abuulan sheegin, oon ab sheegin, oon abkow sheegin, oon aabba sheegin, inaad 81-dii waxau ahay dukumenti soo baxay ee dowladii dhexe ee ninka la 21-ka sana waddanka xukumaysa ay bixisay, meesha aniga aan deganahay, nin la yidhaha Xasan Wadani ayadoo Badar uga baxaayo aan ku ababsiba nagala soo dishay, aan nala dejiyey, ciradaana iiga soo baxday. 43 jiraan ku dhalay, xoolahaygii waaye, ma dhax ma xoogin, ma ninka ma soo ma xadin. Waxaan xawaay nin Ilaahay isii Xamar xawaay dhowr iyo toban sano aan tagsila ka ahay, waxaan tagsilaman ku shaqeeyey amba aan si kale ku xawaay aan soo xadin, aan ku dhisay, asaan ku yeelay, asaan ku dhalnay. Waa warkii saddexaad oo layga duubayo. War Xasan Shiiqow, Ilaahay ilmo shiiqaad tahay, war Ilaahay ka baq, rasuulkiisa ka baq. Dalkan waa lagaaga soo horreeyey, waana lagaaga dambayha. Waxaa yimid Talyaaniyaa yimid, Ingiriisaa ka raacdeeyey, haddana Talyaaniyaa yimid, daakhiliyaa la qaatay, Aadan Caddaa yimid, ninka la yidhahdaa Cabdirashiidaa yimid, Maxamed Siyaadaa yimid. 36 sano oo hoogahaa timid. Waxaa tiri dalkoon, dadkoo nabada, deriskoo nabada, hawahay nin ummadoo nabada aan madaxweyne u naqahaa tiri. War caawa nabadii intaanaa dhibaatoon, intaanaa hoogan, intaanaa adduunya maxuu ahay ninka la yidhaahdaa aakhirana ma jiraan, adduunkana ma joogaan, waxoodiyaa lagu haystaa. 10 jooran waxaan markaan marka saddex ka saddex marka laba hay, waxaan ku idhi: war guddi soo dir, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, guddi soo dir. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu samay jiray guddi la yidhaaho waxuu ahay sahan, wuxuu samay jiray Hubin wuxuu samay jiray fulin. War hubin ma leh oo hawahay ninka la yidhahdo amin ma leh, ma ninka dumin hawahay fulin kaliya ha ah adduunka ah. War Xasan Shiikow, Ilaahay inta ka baxday ilma shiiqatee, waxa aad waddo dalka iyo dadkay kala geyhayaan, dalka iyo dadkay kala geyhayaan, dalka iyo dadkay kala geyhayaan, dalka iyo dadkay kala geyhayaan. War ummaddii waa kala tagtay, ummaddii waa isnacday. Xaq nin la dhacaayo qof qaran jeclaa maaha. War qaranka waa laysu sheegtay, awoodaa laysu sheegtay, shaatigaasaa laysku dhacaa. War Rabbi ka baqaan ku leeha aniga dadnimo haddii.